Xuseen Abusalmaan ninka lagu magacaabo, waxaan leeyahay, haddii aad xoo ahaay Ilaahay aad ka cabsanaysa, cilmi la'aan kuma haysee, ummadda Soomaaliyeed maran habaaminta ka dhaaf. Xadiiska uu soo qaatay oo Imaamu Muslim uu soo guurinaayo, sharaxa uu saara sharax saxa ma ah. Waataa dhihi jirta marka madaahibta aad ka hadlayso, dhihi jirtay Shaafici saanoo qabaa, laakiin aniga ra'yigiisa waa ka duwan yahayo, xadiiskaana waafajina. Adigii oo a'immadii hore dhehaysay cilmigooda liito, sidee aad ku ictimaaday fuqahada casriga? Sidaasoo kale hadday xoo ahaaye Sheekh Xasaan hadalka uu sheegaya caqiide ka tahay oo in Ilaahay subxaana wa tacaala jannaadkiisa lagu hela aaminsan yahay, waxaan leenahay sheikhu waa fiicanta aya noo timaadi. Xoo ahay dhallinyarada Soomaaliya isku qarxinayo kale isku qarxi, say Shabaab dhiiranaan uga qaadaan una ogaadaan waxay ku dagaalamaan inay diin tahay. Haddii aysan saas ahayn oo adigna aad jannada ku tagtay inaad isqarxida aadan aaminsanayna, waxaan leenahay wiilasha aad leedahay isqarxiya jannaad ku gelaysaana waa wiilal Soomaaliyeed, hooyo aabbaa dhalay, sida adigaba hooyo aabba kuu dhaleen, mustaqbalkaa leedoo kale ay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed ha maran habaabinin. Arrintaadana waxay u eg tahay nafjeclaysiga Cali Dheere iyo Axmed Diiriye iyo amiirada waaweyn oo xoo ahaay godadka hoostooda fariimaha dadban usoo diro nin lamid ayaa tahay. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala halka uu ku nool yahay in xoo ahay fadwada noocaasa uu wado ayaga laftooda dan uguma jirto. Balaayo waa la iska dheereeyaa. Haddii maalin walba oo fadwada Muqdisho hala qarxiyo, Soomaaliya hala qarxiyo uu yidhaahdo, waxaa kusoo xigi doonta inuu yidhahdo Nairobi hala qarxiyo. Insha Allahu tacaala galabta waxaan rabnaa inaan ka daba tagno, caddayno wadaad ka mida culummada Nairobi joogto oo u fadwooday Al-Shabaab inay isqarxin karaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed inaan u caddayno waxyaabaha uu soo qaatay inay maran habaabin iyo barbagaando ku asteysnaayeen, xadiiska uu soo qaatana maxalushaahidku soo qaatay uusan u ahayn. Saas daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ha dilinina naftiinna, maxaa yeelay in Allaha kaana bikum raxiima. Idinkana nafsadan tiinaa goysiin Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu ahay mid naxariis badan u ahaaday. Walaa tulquu biaydikum ila tahlukati, gacmihiina halaag isku gelinina, gacmihiina balaaha ku raadsanina. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay dagaalkii markuu dhacay nin aad u dagaalamay ayuu yidhi ninkaas ahlunaar waay. Saxaabadii waa yaabeen. Markaas waxayna rasuulka Ilaahayow, ninkaas nin aad u dagaal badanoo geestii u ahay, niyadjabaa ku yimid. Markaasaa ninka dhaawacmay, kadibna nafsadantiisaa sakiin ayuu ku jira, waa isjeexjeex, tuuri oo caloosha iska gelshay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo idima dhihin ur ninkaas waa ahlu naar? Maxaa yeele qofsii nafsadantiisaa gooyo, waman qutila nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, qofkii nafsadantiisaa shay ku gooyo, adduunyada dhexdeeda shay kula gooyo, qiyaamo shaygu ku gooya ayaa lagu cadaabaya. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii nafsadantiisaa bir ku dilo oo gacantiisa xooha isku dilo, qofkaas fii naari jahannama khaalidan fiiha abadan, naarta jahannama la yidhaha ayuu weligiis ku waaraya. Qofkii sun cabo oo nafsadantiisaa ku dilo, aakhire ayaa lagu sumeynayaa. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka buur iska soo tuuro, buurtaasoo kale oo cadaabta ku dhex taallo ayuu iska soo dhex tuurayaa, wuuna ku waarayaa qofkaas naarka, weligiisna waa ku jiraa naarta. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wadaadka uu soo qaatay oo Imaamu Muslim uu leeyahay, qulaam wiil cunug yar ayaa markii uu dili waayey madaxweynihii ee ninkii maliga ahay ayuu yidhi waxaad tidhahdaa bismillaahi rabbi haada alghulaam, sidaas dheh, kadibna idil ayuu yidhi. Maxaa yeelay sirta muslimiinta inuu faafiyo diidaay canugaas. Markaa xadiiskaas si kooban u sharxa, wuxuu ahay nin ayaa xoo ahaay boqora, wuxuu lahay nin saaxir ah. Saaxirkaa weynaaday, duq noqday. Aniga waa gaboobowra, nin dhallinyara oo sixirka kuu baro soo dirso. Wiilkan yar uu diray. Wiilka yarka ahay marna sixiroogu aadaa, nin raahib ah oo cibaadaysto oo caalim ah ayaa xoo ah meesha ku arkay, diinta ayuu baray. Ninkii dhallinyarada ahay qof ayuu quraan qofuu daaweeyey. Markaas ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi sixirow baa tahay, say ku daaweyday? Markaasuu yidhi aniga ma daaweyn, Ilaahay caafiye. Ninkii kadib marka uu sir warrami waayey, xoo ahay wuxuu sameeyey buuraa la geeyey. Buurtii nimankii geeyey oo inay ka tuuraan la rabay ayaa ka soo dhacay. Baddiyaa la waday. Badweynta marka la geeyey, nimankii addoonta xoo ahay meesha ku haligta, asaga leha soo haray. Kadib wardha dadka oo aad xukunto oo madaxweynaha u tahay isugu keeyeer oo aad boqor ku tahay, markaas sida igu dili leedaan kuu sheegaa. Markaas markii bulshada isugu yeeray uu waxaad tidhaahdaa fallaartan qaado, waxaad tidhahdaa markaa qaansada ku aadiso bismillaahi rabbi haada alghulaam ku dheh.
Markii sidaas lagu yiri ayaa la dilay cunugii uu meesha ku shahiiday. Dadkii meesha joogay oo waxuu ahaay asaga Ilaahay ka aaminsanaay oo iska gumaysan jiran waxay dhaheen, "Canuga yariiska rabbigiisa ayaan aaminay," dheheen. Ujeedka wuxuu ahay marka canugan inuu wuxuu ahaa iimaan oo isku qabay ummaddii muslim, ummaddii meesha joogtana asaga sababtiisa ay kusoo islaameen. Laakiin midaan Shabaabka iyo Daacish iyo ururada argaxiso ay sameeyaan waxay tahay, qof ayaa falaar, qofaa isku soo xiraa miino dad muslimiina ama dad gaalaa isku qarxina intaba. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeeyey dadkii in ka horreeyey waxaa ka mid ahay mid dhaawacyada markay gaareen caloosha iska gelsha bir ama isdilay. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi, "Baadarnii cabdii binafsihi xaramtu calayhi aljanna." Addoonkayga waa iila soo degdega nafsadantiisaa, laakiin anigana jannada ayaa ka xarimay. Ilaahan ku dhaariye, hadduu xadiisulqudsi Imaamulbukhaari soo saarayo uu leeyahay, "Baadarnii cabdii binafsihi xaramtu calayhi aljanna," oo aayadda Qur-aanka ay leedahay, "Walaa taqtuluu anfusakum," Ilaahan ku dhaariye, Maxasaan Xuseen iyo Al-Shabaab oo ayaga lamida afkaartooda iyo cilmigooda iska liito miyaan qaadanaa, mase waxaan qaadanaynaa Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Midda kaloon weydiinaya wadaadka waxay tahay, waataa dhihi jirta marka madaahibta aad ka hadlayso, dhihi jirtay Shaafici saanoo qabaa, laakiin aniga ra'yigaysa waa ka duwan yahayo, xadiiskaana waafajina. Adigii oo a'immadii hore dhehaysay cilmigooda liito, sidee aad ku ictimaaday fuqahada casriga? Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliya caqligooda inay furaan. Waxaan caddaynay xadiiska uu soo qaatay oo Imaamu Muslim uu soo guurinaayo, sharaxa uu saara sharax saxa ma ah. Inaysan sax ahayn waxaa kutuseeda axaadiis badan ayuu nabiga wuxuu ku leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa loo sheegay sidaasoo kale nin ayaa isdilay. Markuu isdilay loo sheegaa suura, "Idan laa usalli calayhi," ma ku dukanayo. Axmed bin Xambal iyo Abu Daawuud iyo a'imo badanaa soo saaray xadiiskan. Haddii uu isdilaba, idan haddaba hadduu isdila, "laa usalli calayhi," ma ku dukanayo. Maxaa yeele nabiga qofku ku dukaday calayhi salaatu wasalaam qof ahlu jannaa uu noqonayo, naxariistii xoohay khayru khalqillahi uu ku dukanayo. Laakiin qof isdilay oo iimaanba lahayn oo kalsooni lahayn, "Idan laa usalli calayhi," uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nabiga yidhi ma ku dukanaya qof isdilay, oo Ilaahay uu yidhi nafsadantiinaha dilnina, uu nabiga cadiyay calayhi salaatu wasalaam ummadihii hore in muxuu ahay mid isdilo uu ka mid ahay qofkii buur iska tuuro, qofkii bir isku dilo, qofkii sun isku dilo, intaba ahlulnaar inay yihiin, naarta inay ku waaraan, uu nabiga noo cadiyay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas waxaa ka baxayso maran habaabinta iyo barabagaandada maalmaha la wareejinayay uu fadwooday Xasaan Xuseen Abusalmaan ninka lagu magacaabo. Waxaan leeyahay, haddii aad xoo ahay Ilaahay aad ka cabsanaysa, cilmi la'aan kuma haysee, ummadda Soomaaliyeed maran habaabinta ka dhaaf. Soomaalidiidaa tahay, dalka aad joogto maanta in argagixiso laga buro ma rabtid, nabadgelyana ku noolaataa rabtaa, canshuura iska dhiibtaa, waad ku faraxsan tahay. Soomaaliya inay degta raalli kama tid. Maalin walba farriin si dadban ah oo nooc kala ayaad ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada u soo marsiinaysaa. Hadalkaaga wuxuu ahay, haddii aad ka baqayso inay muslimiinta sir kaa qaadaan oo sir muslimiinta sirtooda lagaa helo, waxaa kuu bannaan adi inaa isgowracdo kulaha. War xaggee ku qoran tahay, bilaahi calaykum? Marka ummadda Soomaliya waxaan leeyahay, maran habaabinta ay meelaha ay ka wadaan, haddii Alla idmo, hal hal ayaan u dul istaagi doonnaa. Fariintaana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala asaga inay gaarto, Ilaahay inuu ugu soo laaban doono oo Ilaahay uu ka cabsan doono subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, "Attaa'ibu min adembi kama laa demba lahu." Qofka toobadkeena wuxuu la mid yahay isagoo dembaabay. Sheekh Xasaan waxaan ka rabnaa inuu yidhaahdo, "Waan ka toobad keenay, xadiiskan fahamkiisa ila khaldamay, si khaldan u fahmay, sidaas daraaddeed waan ka toobad keenay, ummadda Soomaaliya cafisaan weydiisana. Intii u aragtay in laysqarxiyo ama laysdila inay bannaantaana beenaan u sheegay, ha ka raali noqdaano." Sidaas inuu yidhah ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.